Dad badan oo kala duwan ayaa fanaanada weyn ee Nimco Samriye ku tilmaamayay inay xidhnayd oo ay xabsi ku jirtay, hase ahaatee dadka aanay waxyaabo badan aanay u sheegin oo waxyaabo badan ay qarinayso. Waxyaabihii ku kalifay inay fanka ka baxdo ama ay ka baxdo warbaahintana waxyaabo badan ayay qarinaysaa. Laakiin England Show iyo Xuseen Oji aan waxba u reeban ayaa sir badan dibadda keenay. Kaaga hor dhici maayo, muuqaalku waa kan ee la daawo.
Gabadha ma xidhnayd? Ma dil toogashaabaa gabadha lagu xukumay? Nimco xaggay ku maqnayd? Nimco ma god loo qodaa hadda laga soo saaray? Ma qof bili'aadanay la noolayd? Ma qaybta biilka iyo masaariifta iyo baradhada iyo suugadu kala dagaalamay? Eglan baa joogta miya? Ii soo qabta Eglan Show, soo qabta.
Waa ku salaamay. Waa ku salaamay.
Eglanay, waraysi baan kaa qaadaya, soo dhow.
Waa kuu sheegay arrinta Nimcaan kugu soo qabsaday.
Nimco horta waa saaxiibaday, waan taageeraa qalanjadaas, waa ina adeertay, gabaraa aad u ixtiraamo weeyaan. Waan garab taaganahay, laakiin maadaamaad saaxiibadee tahay inaan kaa waraysto diyaar mu tahay?
Haa, iga warayso, laakiin iga warayso. Haa, maxaad rabtaa inaan kaaga sheego?
Okay, aniga Nimco waagii iigu dambaysay tufaax bay u ekeyd.
Sax.
Ma maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Nimco waagii iigu dambaysay tufaax bay u ekeyd.
Sax.
Gabadha ma magafa haystay?
Maya, muu haysan.
Gabadha ma Liibiyay ku xidhnayd? Maxaa Nimco saan u galay?
Sax.
Ka jawaab, Nimco ma Liibiyay joogtay? Maxaa saan u galay?
Waxaan ka jawaabaya haddaba aan kaaga jawaabo, adigana inaad wax fahantid isku day.
Haye.
Inaad kor ka qaadatidna isku day.
Aad u weyn.
Nin weynoo dee waa dee waxaa tahay garaad.
Waayo araga.
Waa tahay waayo arag.
Oo soo jabay, haye.
Haa, ummadii dhammaydaa tirinaysana waxaad u tahay kulli garaad.
Aad u Soomaali oo dhan ma garaada?
Wakaa
garaadka guud ee Soomaaliyeed baan ahay anugu. Qabiil goormaa iska daayey? War ani meeshaan comedy baa ii furan, meeshaan majaajilo, qosol, dadka waan ka farxiyaa, waan ka qosliyaa. Maqaaxideyda qof soo galo oo isagoo xanaaqsan baxayna ma laha. Meesha keliya farxadda laga qaybiyo waa wasaaradda farxadda. Ani cay iyo mataqaana waa iska daayey qabiil, waa iska daayey. Waxa aniga daawanaya waa qabiil kasta, wallaahi qabiil anaa wasaniyo. Meeshaan comedy baan ku joogaa, dadkan ka qosliyaa, naag walboo lasoo furay baa niyadda u dhisaa, TB la'aanaan ka ballaariyaa. Waxaan haysto maxaa iga soo reebay? Qayrkay daaray dhisteene saan u lahaa. Gabdhaha lasoo furay bal u dhiib, tanna u dhiib, tan dahabuga, tan libaax ku dhufa, saan u lahaa. Rifan iyo lifan laba aniga dhanba aqaar baan u ekaaday.
Raggeedii garaadka ummadda. Garaad Xuseen.
Ku soco. Nimco Sabriye ma magafaa haystay? Ma dhulka hoostiisaa lagu xidhay? Ma alambaqay ku xidhnayd? Gabadha way qurux badnayde, bal iga dabagee.
Haa, dabageeyey.
Haye.
Horta marka hore Nimco waxaan ugu hambalyeynayaa soo noqoshadii. Boos bannaanaa oo cid buuxisa la waayey ayaa horta lagaga daba tegey.
Maxaa tiri?
Soomaali baa doontay oo tiri, "Nimcoy, horta kaama maaranno."
Kaama maaranno, aniguba saasa, Nimcoy kaama maaranno. Ku soco.
Nimcoy gurigeedii bay ka fadhiyi weyday, carruurteedii bay ka haysan kari weyday. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa taleefanno iyo waddadii bay mari weyday.
Haye, ku soco.
Halkaa markay marayso nab waa lagu dhagaa, "Nimcoy, kaama maaranno."
Haye, kaama maaranno. Haye, war kaama maaranno soo qora. Haye.
Haa, Nimco halkaa markay joogtay ay carruurteedii korsatay, inanteedii 9 sano u gaadhay iyo badh. Maanta xilligii weyna haddana way dadkan eeg, adiga si khaldanba adiga waxa ma daawatid, waa ku ogahay, wax badanna ma
Aniga maya, waxyaabaha khiyaaliga ma daawado. Aniga waxyaabaha hadda dadka miidiyaha jooga, dadka caytama iyo kuwa meegaga qaata, waxaasoo dhan ani wallaahi ma daawado. Emoji baan dhahaa, emoji, emoji, emoji. Ma daawado aniga waxaa.
Wakaa waxaad aragtay sawira la wareejinayo oo Photoshop iyo wax lagu soo sameeyaad aragtay.
Haye, oo waxaad leedahay sawirka aad aragtay gabadha ma ahaad leedahay miya?
Maya, gabadha maaha, waa Photoshop. Marka waxaan ku leeyahay Nimco maalintii ay
Ma iyadoo hadlaya fiiri hadda adigu Xuseen waa ogaadeen baad leedahay, hadda inaad tuubarax iga daadee.
May, wallaahi.
Xuseen waa ogaadeen. Aniga Nimco hadlaysaan arkay, haddana waa AI iyo waxbaa iga dhaadhicinaysaa miya?
Wallaahi bilaahi, Nimco maalintay saxaafadda ka baxday iyo maanta oo la taagan yahay horta waa same, waa Nimcadii aad taqaanay, waa Nimco un, waa Nimco. Weliba hadday kasii sharaf iyo karaamo badan tahay oo ubad haysataa oo guri buuxa haysataa. Midda kale, tafuriinka iyo ta ninkan kuu sheegayaa iyo taseedigaa, soo gabadhaa taageerto maaha? Soo gabadhii saxaafadii
Aniga Nimco Samriye waan taageera. Horta igu salaama. The greatest of all time, Master Luka me wayna deeqdaayo noo soo gur. Wuxuu ku yidhi Ya master weyna deeqdaayo noo soo gur. Wuxuu ku yidhi: "Nimcoy, waan ku salaamaya. Haddaad magafa ku xidhnayd iyo haddaad Libiya ku xidhnayd, ina adeeray, horta come back, come back to adduun. Adiguna beenta iga daa."
Maasha Allah.
Gabadha ka sheekee baan ku yidhi, gabadha qabiilkay guursatay.
May wallahi serious. Horta Xuseenow, garaadkii.
Naa Nimco yaa cunay? Nimco waa la cunaye, Nimco yaa xagxagtay?
De garaadka inuu weeyaan.
Naama laba magafaa isu qabtay.
Horta Nimco isugdee, Nimco hadlaysa oo tiri waa lay furay iyo waa lay xumeeyey iyo waa lay arkay, miyaad aragtay, garaad?
Ma arkin, laakiin dhafoorkeeda arkay.
Ilaa garaad baa Ilaa garaad baa inaad wax qiimaysaa la rabaa.
Naa 2 beri baan naxsanaaye, haddaan soo naaxay. Gabadha markaan arkay waan suuxaye.
Waa Photoshop.
Haddaan soo naaxaye, Nimco yaa cunay?
Aniga page-kayga soo arag.
Nimco waa la cunay, yaa cunay?
Maya, page-kayga soo arag, waa Photoshop.
Teeda kale, horta Nimco yaa guursaday? Qabiilka gabadha qaba waayo?
Nin laandheeraa baa guursaday oo habar jeclaa.
Habar jeclaa?
Haa. Laakiin de Xuseen, inaad wax fahamtid,
Waxa Nimco saa u galay baa habar jeclaa.
Horta garaad, wax fahan. Horta gabadhani miyaad areeg inaad wax qiimaysid? Soo dadka ummadda dhan ma hogaamisid adigu? Gabadhaasoo hadlaysa oo waa lay furay, ninbaa ixmay, ninba miyaad aragtay? Waa mayso maaha.
Aniga Nimco hadlaysaan arkay, maasha Allah, hooyo Soomaaliyeed oo sharaf leh. Waxay ka sheekaysay hooyo inay noqotay, gurigeeda inay joogtay, carruurteeda inay korsanaysay sheegtay.
Intaasay sheegtay. Dadkan aad arkaysid ee inanta ku dhegsani waa dad nolosheeda, ubadkeeda, carruurteeda iyo shaqadeeda iyo saxaafadeeda.
Adigu maxaa tuurli igu soo qorayaa? Maxaad samaysay? Naama era naama Israa'iil baa taageertay.
May waxay ka hadlayaan, may waxay ka hadlayaan berigii, waxay leeyihiin ayaan hore Xuseen waa waxa inaad laandheertaanay ogeyna. Dhegayso.
Aa, waxay kaala dagaalamayaan maadaama Daahir Cali Sow ku qabo, way ku neceb yihiin. Aniga dadkayga dhiiggaan ku jeclahay.
Marka hadda waxaan kuu sheegayaa Waxaan rabaa war khaldan bay kaa dhaadhiciyeen.
Wayna deeqdaaye.
Inantaasi waa boqoradeena, saxaafaday kusoo noqotay. Waxaan rabaa Nimco kiiskeeda inaad halkaa iigu joojisid. Soo warkaa war cad maaha, garaad? Soo kuma qabsan?
Oo Nimco waa gabadhanadiiye, waan u xiisnaye.
Dadkan ha u raacin.
Waan jecelahay Nimco.
Bes ha u raacin. Cadowgan hareeraha haystaa.
Sabriya igu salaama.
Adiga codkaagu- horta dhegeyso, Xuseen.
Waa gabadh wallaahi waa halka wariyaan taageeri jiray maya.
Horta i dhegeyso, Xuseen.
Listen.
Warkayga hal mar dhegeyso.
Ma ii kaadi, ii kaadi. Aniga fiiri, anigu Nimco waan taageeraa. Ani Nimco waan taageeraa. Nimco saa qofka u galay, Nimca qofka Nimco saa u xagxagtay, Ilaahow haddaan daynayo iimaanka iga qaad. Meesha joogaan tigid ugu goosanaya.
Raganimo.
Xaq baan u leeyahay qofka aad taageertid, qofkii xagxagta dhul daruur baa loo dhigtaa. Ninka waxaan rabaa daruur intaan u dhigto inaan ku joogsoogsado. Ma Nimco Qurux? Ma gabadhii Somaliland bartay? Ma gabadhii BK iyo Nimco?
Labaad la soo daabatay Xuseen Hoojina waxyaaba badan buu dibadda keenay oo uu ka hadlay xaqiiqada baraha bulshada ka jirtana qof kasta indhihiisa u macalina. Hase ahaatee, wixii baraha bulshada ka jira iyo wax kastoo baraha bulshada laga sheegayo, mar walba wuxuunbaa ka jira. Dad badan oo kala duwan ayaad aragtay oo waxyaabo badan laga sheegayo. Hase ahaatee, markaad aragto qofka markuu hal qof wax ka sheegayo iyo markay dad badan ka sheegaya, way kala duwantay. Dadku waxba iskama hadal hayaan ilaa ay wax kugu arkaan mooyaane. Marka horta aad baan horta ula yaabay arrinkaasi inuu jiro, laakiin warkii jiraaba cakaara weyma. Wax kastana in lagu degdego waa laga qurux badan yahay. In gabadhaana hadda magaranaysa arrinkeeda loo hubsado ama loo dejiyo ayaa qurux badan. Taasa kaga imanaya muuqaalkan. Hadduu kusoo gaadho markii kuugu horreysana ay tahay channelka, subscribe iyo like taba noo saara. Aad baad mahadsantihiin. Sina share garee, saaxiib, si aan u gaarno 40,000 oo subscribers ah. Aad baa mahadsantihiin.